Oo Oromaa baa jira oo inagu dhex milmay baa jira. Dadkan waxaa samaynaya waa dadkii inagu dhex milmay. Maalin dhaweyto ina yaroo Sacad Muuse Jibriil Abukor oo weliba ahaa ciidankii Gooja Cadde ee markii dambeyntu wax fahmay 1dii bisha August ciidankii ka soo cararay ahaayee oo Gabiilay iska yimi baa soo hadlay. Wuxuu waryaalaheed, war waana la qabsaday haddaan qolada yar Sacad Muuse nahay, Isaaq iyo Samarooney noo soo gurmada, waana lagu dhex milmay. 30kii 100kii sane ugu dambeeyey ama 150kii sane ugu dambeeyey ummad baa nagu dhex milmay si aanaan garanayn. War maanta suldaanka iyagii baa la haystaa. Waa iyo dadkan haysta miyaa garanaysaa buud? Waa igo igo miyaa maqasheen buud? Waa Oromay gashaa. Qaraab qaraab miyaa maqasheen buud? Waa sabayste Cabdullah Arabay galaan buud, waana Oromo.
Waa shahaatay.
Cali Awal miyaa maqasheen buud? Cali Awal miyaa maqasheen buud? Waa Oromo buud.
Iyagaa samaystay de, ha dile ha baabi'iyena de.
Marka waa lagu dhex milmay, waa lagu dhex milmay. Siday isu lahaayeen Hargeysa iyaan qolada Garxad iyo Arabku idinkaga badan ayaa lagu dhex milmay. Dadka waxa samaynaya ee sida lafjabkaa u caytamaya waa dadka aan asalka ahayn ku dhex milmay wey. Marka waxa weeye Suldaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Adeer, jasaakallah khayr. Walla xog walla waad haysaa. Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba ha kuu daayo. Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba ha kuu daayo. Xawayaan cawaana ayaa la doonaya in laynaga dhigo inagoo nool nool.
Inagoo nool baa la doonayaa in laynaga dhigo xawayaan meel soo fadhiyo. Xawayaanka xataa kasii liita xawayaankaaba waxa
Wuu garanaya xawayaanku qofkii qofkiisa neefkii qofkii xawayaanku qofkii dhashiisa cunay wuu yaqaan dee. Xawayaan kale uu ka soo aarsadaa.
Wuu yaqaana.
Innaga waxay noo soo fadhiistay korandhaqle. Haddii hadda dumar buu shirinayay.
Maxaa noo haray?
Mujrim baa soo fadhiistay.
Maxaa noo haray?
Yaan dadka la layn oo yaa laayay dadkan.
Waa ku tiiqtiiqsi anigu waxaan
Wallaahi waka waad heshay erayga, waa ku tiiqtiiqsi wey.
7dii sannadood ay meesha laayeen dadkii, 7dii sannadood ay meesha haysteen dadkii ay laayeen dacwad ha ku furaan, oo wiilashii ay Gooja Cadde ku laayeen dacwad ha ku furaan. Oo guri walba hooyo ayaa ku goblantay oo ka hoos ooyeysa ayay inamadoodii beerka kala baxeen.
Anigu adeerow waan u sheegay nimankan siday u shaqeeyaan dadkan. Waan u dabagalay. War waa kaa, war waa hebel, war waa hebel, war waxaasuu wadaa male. Reer Daahir baha wallaana ila collowday, Booranaana ila collowday, Habar Shanaan ilaa iyo Qurbakeyn loogu iyo Qorilugud loogu yimi oo layo iska warrama.
Waa waxaad ka digaysa dhaceen.
Maxaan adeer idhi? War haddaa ka bixi weydaan dagaalkaa guryaheenu imanaya, ma xasuusataa?
Ilaahay waa ka markhaati.
Taasay doonaysaa Habar Jeclo inay dafirto haddaba. Taasay doonaysaa inay dafirto. Qof kastoo caqli leh waa arkayay iyo kuwa imika mudaharaadaya halkaasay ka mudaharaayeen in Dhulbaante la laayo. Aan laa war ka daayin, war wax la hadha. Ereygaana waa layga qoray, war wax la hadha wax.
Waa la bareerayay, waa la bareerayay.
Waa la bareerayay ile mujrim iyo koran baa watee.
Toos baa xumaanta loogu bareerayay, laakiin Ilaahay iyo Soomaaliba waa ka markhaati. Alla maxaad ku adeegtay? Alla maxaad tiri? Waar ka jooga, war Habar Jecloy, dagaalkaasu hadduu Caynaba iyo Qorilugud idinku iman waayo oo waagu idinku beryi waayo, halkaan idinka taabtay ey baa idinka taabtay baa tiri maalin.
Nacam, nacam.
Wallaahi waad ku soo celisay, waad ku soo celisay, waad ku soo celisay.
Intii adeero intii aan 25-ka noqonna ee ka hor, wiig ka hor yaan la sii hadlo. Waxaan ku idhi wiiggan waa lagu kala baxayaa Gooja Cadde. Nin walooba halka kugu beegan oo carar imik hadda maalmahan soo socda nin walooba halka kugu beegan ee ka xigta dee dhulgii aad deganaydeen u carar. Waa la adeer, waa la diiday taana.
Hargeysaan anigu joogayo, niman baan sharad kula galay. Waxaan idhi wallaahi oo bilaahi, maalintii dagaalku dhacay weliba ay kuwa Somaliland gacan sareeyeen ilaa 2 bilood iyo bil iyo wax socday baan idhi.
Ayaanu niman ku yidhi, war iga qoraba, wallaahi bilaahi watallaahi, waa maalintii in afma qadiye la qabtay ninkan xidhan ee xildhibaanka imka maalintii la qabtay.
Haye.
Ayaan ku yidhi, wallaahi bilaahi watallaahi, Isaaqowda dagaalkaa taariikh xumada inaga raacda kunka sanee dambe soo socda, wiilka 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 wiilkiisa haddii laga sheekeyn waayo, waxaan birayaana waa bakti, halkaan idinka taabtaana waa nijaas.
Good.
Maxaad aragtay bay igu yidhahdeen, rag waaweyn oo caddaaday.
Waay, dagaal baanay garanayn.
Ha, waxaan arkay qorshaha meesha sida loogu jiro in innagii aynu shaarubaha iska laalaadno oo aynaan isku calool fayoobeyn, in haddii Alla bilankeeda leeyahay dagaalkaas uu xaq darre yahay oo ummad reer Somalilandna carruurtoodii inta la laayay haddana xabad loogu daray, in ummadda wixii inagu aynu diyaar barri ka diidnay maanta aynu doonayna inay inaga yeelaan, in haddii Alla bilankeeda leeyahay dagaalkan ujeedooyin siyaasadeed leeyahay oo la doonayo in ciidamadan lagu burburiyo qaranka. Waxyaabo fara badan baa u muuqdee dagaalka haddii aynaan joojin, walee walee in farta dhexda laga qaniini. Sidaan u lahaa, sidaan u lahaa, sidaan u lahaa, sidaan u lahaa. Maalinta niman baa ila murmi jiray, qaar heega ahaabaa ila murmi jiray oo odhan jiray, ah, xuduuddaa la soo xiraya dhaqaaqa, huwan baa tahay, huwan aad la shaqaysaa. War lama shaqeeyee, waxaan ka digayaa way hortiina ima doonaan suga 25-kii Ogos anigoo soo tooso suuqa usoo shaqo tegey. 25-kii ba ayaa nimankii isugu wada yeedhay.
Waa gartay.
Mid mid baan isugu wada yeedho, saasuu aanu majliska wada fadhiisan jiray dee. Ka warrama haddaba imika. Waxaan sheegayay ma dhicin. Kolkaasi yidhahdeen jinaarag baa tee naga tagtay calaama ku.
Bal haddee jin aragta aragtaya, qof kastoo caqli leh wuu garanayaa nina gurigiisa inaan lagaga adkaan. Eeg adigoo adeerow, waxaana isku haystaanba aan eegin, nin gurigiisa lagaga adkaaday maad aragta?
Dee miya ma inaga
Afar inan baa eryanaya gebigoodaba, afar inan. Ya.
Ciiddaa ku hiilinaysa.
Dee waa ciidda, waa ku sidee.
Ciiddaa ku hiilinaysa. Ma fahantay? Xaqdaruha markaasaa weliba waxaa nagaga daran dadkii yidhi, dadkii indheer garadka ayaa yidhi, war dagaalkan ka jooga, war dagaalkan inaga daaya. Dadkii yidhi huwan baa tiina soo raaca.
Bal ka war.
Xuduudkaanu soo xidhaynaa, xuduudkaanu soo xidhaynaa. Waa maanta Burco ka mudaharaadaya, maxay 25-kii Ogost u mudaharaadi waayeen?
Exactly, oo loo lama odhan wax. Bal weli maalin qura intay soo fadhiisteen, waxaasay noogu dhacay, sidaasay noogu dhaceen, waxaasay isqarribay, miyaad aragtay?
May.
Dee waa loogu talagalay waxay ahayd.
Weliba lagu taageerayo.
Lagu taageeraya in la laayo.
Ha, khayriyada Burco, khayriyada Burco iyo khayriyada Hargeysa dabaaldeg iyo ninka loogula soo baxay lagu taageerayo, weliba nimankii waxaa sameeyey lagu taageerayo.
Exactly.
Ha, intaanay 30-kii Augustba gaadhin baa khayre ayaa khayriyada Burco iyo Hargeysa laga niikinayo lalahaa, soo qaba garaadada Muuse, soo qaba. Bal ka waran.
Cajaayib, cajaayib.
War nimankii waxaan sameeyey maxaa loola xisaabtami waayo, loogu mudaharaadi waayey maalintii 25-ka August ciidanku soo jabay? Maxaa loo odhan waayey ka warrama ciidanka iyagii maxaa ku dhacay? Maxaa iyaga loogu mudaharaadi waayey? Maxaa kuwii dadka soo jabiyey loola xisaabtami waayey? Waxaa imika loo mudaharaadayo loo boodboodaya waa maxay?
Wallahi waa cajaayib.
Haa, waan ku salaamayaa sida.
Jazaak Allah khayr adeer, aad baad wallahi waad wacyi gelisay. Hadday caqli iyo maskax leeyihiin kuma hadhine, kuma hadhine. Meel maran baynu baaraynaa. Dad la baabi'iyey oo la biyogeliyey oo rogmada ayaan ka daba qaylinaya. Waaridaa, waaridaa, waa biyo gashanahay, waar kuuma soo socdo, waar kaale kaa maydhe, waar kaale biyo ya adali idin kortay nacdali.
Karaamo Ilaahay idinka muujiyey, dad aan caqligooda korayn oo aan waaqa maskaxdooda korayn oo sida xaydhaweynta dabka isku daadinaya oo waa waxaan kuuli wax alaaliyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan baa.
Wallahi inaada garanay.
Ayaynu u badanay wax magarataynu u badan.
Aad baad umadsantay, jazaak Allah khayr. Waay baladeega ya dadku waa nooca. Waxaan idiin saarayaa inan yaroo fariida Ilaahay maskaxda iyo qalbiga iyo miirkaba hawdaayo. Eg, waxani waa dhalan, waa ilaahiya. Ayaa ku yimid telefoonka la carari jiray, ayaa la cararaya. Inanta yar su-aal baa la weydiinaya: cadowaagu waayo? Way ka dabin ka bood ila ilaah baa watee. Cadowgaygu waa gaal bay tahay. Ninkaa dee dhan islaamka ahayn, wixii muslima iyo Soomaali cadowgayga maaha. Waa in ila dhegaysta. Ilaahay miyirka iyo maskaxdaba hawdaaya inantaa. Ila dhegaysta, Soomaali.
Badanna horta waxay idhaahdaan cadow badan baanu leenahay sida Soomaaliya oo kale. Horta Soomaaliya cadowgeena maaho, waa dad muslimiina. Innaga waxa cadowgeena dadka Ilaahay ku cadowa, dadka gaalada, laakiin intaas inta muslimiinta, qof walaa muslina, amba cadaan ha ahaado amba madow ha ahaado. Waxaan dadka xaggan u sheegayaa, dadkan wada aaminsan Soomaaliya cadowa, Jabuuti baa cadowa, waxaa aaminsan inaan dadka cadow isku ahayn, gaaladu keliya cadow lagu yihin, dadka Ilaahay nacabi. Dad badanna Waxay idhaahdaan cadow
Weli waxbaa hadhay. Weli waxbaa hadhay, laakiinse dee maxaa 900,000 oo xanuunsanaya ku xeeran? Maxay xabaddu sheegaysaa? Laakiinse weli maanaan dhiman. Waa inan yar. No, cadowgaygu ma hadda waa soo 18 May bay taagantahay. Ogow, 18 May bay taagan tahay. Tii yarayda 9 jirka ayada muxuu kii wariyaa ka dhaadhicinayay? Soomaaliya dheh. Cadow, cadow aad leedahay waa Soomaali. Ma hooyadaabaa cadowa? Ila hooyadaaba Soomaaliya aabbahay ma jirto. Waa dad halkan laga karbaashay, sidii jeeda loogu waday ee loo biyogelinayey ee orom loogu walaaqayey ee amxaar loo gelinayey ayay baabee. Waaba islaawe. Soomaaliya ma nihin. Bariiskay cunayaanna Soomaali baa leh. Bal xaggee la qabanaya? Xaggee qabanaya? Xaggee la qabanaya? Waxaan arkay nin halkan oo naga horreeyo oo derisnahay oo meherad ku haysta ayaa Ilaahay ha daayee super store meel la yidhaahdo laga soo degiyo supermarketada ayuu tagaa. Muffin iyo roodhi iyo fruit iyo apple iyo gaari dhan buu soo masaxaa. Waa every single day. Meelad wanaagsan baa haysta, Ilaahay oo barakeeya. Ninkaas waa reer koonfureed, waa Hawiye. Ninkaasi halkaasuu dhigaa, wuxuu dhigaa Soomaali. Kuwa ugu soo horeeya ee kaafigiisa iyo cuntadiisa cunaya waa nimankaale Soomaali baanu necabno. Masaa u daawanayaa de. Masaa waxaan ku idhahdaa, nin miyaana ku qabanayn ceeshka? Iska daa, wadiga ninkan neceb. Yaa talo iya khusaysaa, iyadana ma wada aha. Marka waxaan idin leeyahay, xanuun ayaa ummaddan lagu baabi'iyey, laakiinse Ilaahay ha bogsiiyo. Laakiinse waxaan anigu la yaabanahay oo la muraara dilacsan oo la gami waayey maalmahan aan la wareegaalaysanaya kuwii aabbahood ilmo Faysal Cabdi Bootaan miishimay ayaa soo diray. Aan ka gami lahay waa taa. Wala xawla uma socon, umanaanan fadhiyin. Kuwan kale dee cutal dariiqinta wax iska cunaya yeelkadood. Bal dad aabbahood inaanu soo bixino mudaharaadaya ka war oo la gelinsiiyey. Intay u furay imsa aabbahood la haysta? Ilaahay baan idinku dhaari, intee aabbahood la haysta? Weli miyay ku mudaharaadeen koran iyo mujir raggii meeshiman iyo taani? Ma jirto, ma jirto. Waxaasaan haystaa daba waxaana haystaa waa waxaa weeye, waxaa weeyaan waxaana haystaa yaa. Bal markaa shuwaalana marhaa sii dilaalo, marhaa soo dallaalo, maxaabiis la hadli maaya. Nin Dhulbahanto oo hal naaskii gaadhaa inuu shuwaalle hor fadhiisto, xaaraan caleyk. Kaasaana idin hor socda. Yaa lala hadlayaa markaa? Yaynu la hadallaa? Bal ii sheeg, ile meel bay wax kaaga xidhan yihiin. Yaad la hadlaysaa? Maxaabiista xaggay taallaa? Laaska.
Maxaa idinka iyo laaska idinkala xiga? Waxba. Ama maamul ahaan u abalaagareeya baan idin idhi, ama reer ahaan, labadiiba ka wareegaysa. Waayo ma doonayaan raggaas inaad soo baxdaan, dee idina soo baxo lama rabo. Waayo haddii Faysal soo baxo waa lagu kala guurayaa. Tan been idiin sheegi maayo. Balse Liibaan Cadaala ka sii darano, haddii la sii daayo isagana maamulkan imika meesha fadhiya saasuu ku baabaa. Waxa alaab uu hayaa hase yeeshee way ka waayeen Ingiriiska ee aaladii taal ya. Marka taasina waa cajabay cajiibay ya. Sheekooyinku saasay u socdaan. Bal waxaan eegayaa, waxaynu eegaynaa, bal waxaynu eegaynaa aayaha waxay ku eedaanto ya, waxay ku eedaanto ayaynu eegaynaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta Ilaahay ha idiin sahlo. Nimankan Isaaqee beenta dadka kula wareegayana waxaan leeyahay, waxba meesha kuma hayno. Koran dhaqlaa fadhiya, halaale waxaynu bedelay ma jiro. Mucaaradka waxaan leeyahay, xukuumaddana waxaan leeyahay, mucaaradka waxaan leeyahay, wixii ay samayn jireen aabe Muuse dumarkan yaa shirinaya. Tolo ma stupid buu dadkan u arkaa? Ya ma stupid malaa koranoo waad is ilowda oo qalbigu waa ku engeg oo yaanyadii agoonta ilma Cismaan Dacas baa ku baabi'iyey iyo xaaraantan aad cunayso salaad lagaga aqbali maayo. Oo ka daa soon hadalkeeda daa oo iska daa in adigaa madhay, ma garanaysaa? Waayo qofku hadduu xaaraan ka qalbigaa madoobaada, qalbigaa ku madow. Dumar baad shirinaysaa oo sabaystaad wadataa oo hebel kalaad wadataa oo dumar baad shirinaysaa oo dad baad kicinaysaa. Masale waxay ay samayn jireen in laydin garaaco dadka aad kicinayso oo inta sabaysta la qabto madheere lagu biyogeliyo ayay ahayd. Hase yeeshee dee ninaad meesha ka karaysay baa haysta. Waayo qaniinyaa qaniinya kaa fujisa. Hadhow baa loo war maxaa inaga xumaaday marka la isgaraacay sidaa wax u galaysay laydin galo. Markaasaa ee mujrimka in gurigiisa loogu dhaco ee koodadka laga garaaco. Wallahi been kuu sheegi maayo, laakiinse midaad meesha ka kiraysay ayaa haysta ya. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.